Aalihi wasaxbihi wasalam. Cibaad Allah, waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa isagaa abuuray, laakiin waxa uu abuuray Ilaahay jala wacalaa licilmihi wa xikmatihi wa cadlihi barhkood ayuu barhka kale ka fadli yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo ambiyadiisa ayuu ka fadli yeelay oo uu ka doortay aadanaha inta kale. Malaa'igtana rusul buu ka doortay, bini aadmigana rusul buu ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maka Almukarama iyo beytkiisa xurmada leh Ilaahay wuxuu ka doortay dhulka inta kale. Walidaalika ayaa daafaha adduunyada looga soo qasdiyaa si manaasigta xajka iyo cumrada loogu guto. Ay xaaraanna u tahay in lagu dawaafo meel aan ahayn beytkiisa iyo Kacbada, meel aan ahayn in lagu dawaafo waa xaaraan. Qabri sheekh dhintay laguma dawaafi karo, waa xaaraan. Qabri nin weli loo aaminsan yahay oo dhintay qabrigiisa lagu dawaafi maayo. Laakiin Ilaahay beytkiisa wuxuu ku sharifay in muslimiintu aafaaqda iyo daafaha adduunyada intay ka soo wada safraan ay u soo qastiyaan inay cibaadadaasi weyn ee xajkiiyo cumrada ay halkaa ku gutaan, beytkiisana ay ku dawaafaan. Ilaahay habeenka leylatu qadriga ah ayuu habeenada kale oo dhan ka fadli yeelay. Ilaahay jalla wacalaa 10ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horeeya ayuu ka fadli yeelay maalmaha adduunka oo dhan. Ogaada cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xikmad u leh, isagaana cilmi u leh doorashadiisa iyo ikhtiyaarkiisa. Waxaynugu soo food leh 10kii maalmood ee adduunyada ugu fadli badnaa. Waa 10ka cisho ee ugu horeeya bisha Dilxijo ugu horeeya. Maalmahaasi waa afdalu ayaami dunya wa ashrafu ayaami alcumri wasana. Waa maalmaha ugu fadli badan adduunyada, waa maalmaha ugu sharafta badan maalmaha cumriga, waa maalmaha ugu weyn ee ugu qiimo badan maalmaha sanadka oo dhan. Ilaahay baa ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Dhaarashadaa Ilaahay uu ku dhaaranayo, jumhuur alculamaa wa jumhuur almufasiriin, mufasiriinta badankooga uu Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ka mid yahay, waxay isku waafaqeen in ay tahay 10ka cisho ee bisha Dilxija ugu horeeya. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalmahan aad iyo aad buu uga warramay. Waxaa xadiis saxiixa oo Imaam Bukhaari radia allahu canhu waraximah allahu soo wariyey min xadiis Cabdillaahi bni Cabbaas, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Rawahu lbukhaariyu min xadiis Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan ayaynu isdul taaginaa, waayo waa xadiis weyn oo waxay nooga sheegaya fadliga 10kan cisho ay leeyihiin. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calay wasalam: ma jiraan maalmo camalka suuban Ilaahay agtiisa looga jecel yahay maalmahan. Maalmuhu waa kuwe? Yacni ayaam alcashr, 10ka cisho Dilxija ugu horreeya. Maalmo iyo ayaamo Ilaahay xaggiisa camalka saalixa looga jecel yahay maalmahani ma jiraan. Saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim waxay nebiga weydiiyeen su'aal.
Oo ay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadka Ilaahay agtiisa waa looga jecel yahay, jihaadka fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay dartii ah, een wax kaloo Ilaahay dartii aan lagu ladhin oon lagu lifaaqin, ee Ilaahay dartii iyo diintiisa iyo caqiidadiisa lagu difaacayo, lagu horumarinayo. Xataa jihaadka fii sabiili illaah, acmaasha maalintan maalmaha la sameeyo, Ilahay agtiisa waa looga jecel yahay. Haa buu yidhi Nebigu sal alla alay slam, laakiin nin buu ka soo reebay, mujaahid buu ka soo reebay. Mujaahidkaasi waa ayo? Waa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, waa nin naftiisii iyo maalkiisiiba kula baxay inuu Ilaahay dartii uu ku jihaado, oo macrakada iyo goobta jihaadka ee rasaasta laysku dhufanaayo, ee madaafiicda laysku soo ridaayo, ee nafuhu ku baxayaan, ee dhiigga owliyada Ilaahay lagu daadinaayo, nin naftiisii iyo maalkiisii jihaadkaa kula baxay. Maaha inuu kula baxoo keliya maaha, falam yarjic min dalika bishay, labadiina ku soo waayey. Ila nebigu wuxuu naftiisii iyo maalkiisiiba jihaadkuu ku tegey, labadii midna lamuu soo noqon, maalkiisiina uu ku soo waayey, qudhana waa lagaga gooyey oo uu ku istishhaaday. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa weynida camalkan uu leeyahay maalmahan 10kan cisho, camalka saalixa, cibaad Allah, la samaynayaa, fadliga weyn ee uu leeyahay ayuu kuu sheegaya. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa oo aan u baahnayn in xadiiska la dul maro, la hilmaamo iyadoo aan la sheegin, qiimaha iyo meeqaamka sare ee jihaad fii sabiili illaah uu ku lahaa cinda saxaabati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Jihaadka maanta ay muslimiintu ilaabeen, qiimaha iyo meeqaamka sare uu saxaabada agtooda ku lahaa, cibaado kale may weydiin. Haddaba fiirso, cibaado kale may odhan oo xataa cibaadadaasi oo cibaadadaasi oo camalkaasi, laa, jihaadkay soo qaateen. Jihaadkiina wuxuu sheegay inuu xitaa jihaadka ka fadli badan yahay acmaasha saalixa ee maalmahan la sameeya mooyaane, mujaahidkaa keliya ee intuu naftiisii iyo maalkiisii ku baxay labadana midna aan kala soo noqon. Ilaahay haynaga dhigo, cimriga haynagu khatimo jihaad fii sabiilihi, oynu qudhana laynaga gooyo, dhiiggana laynaga daadiyo, naftana aynu ku weyno. Ilaahay nolosha haynagu khatimo. Kaasi run bay naga tahay oo Ilahay baanu weydiisanaa Ilahay noo rumeeyo. Ikhwaani, culimmadu waxay isweydiiyeen 10kan maalmood fadligahan faraha badan ee Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey maxaa keenay? Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa buuggiisa weyn ee Fatxulbaari ee uu ku sharxay Saxiixilbukhaariga su'aashan kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: fadliga maalmahani waxay ka yimaadeen waayo waxa ku kulmay ummuhaatu alcibaada, cibaadooyinkii waaweynaa ayaa maalmahan ku kulmay, oo ah waa salaadii, waa soonkii, waa sadaqadii, waa xajkii, waa udxiyadii. Cibaadooyinkii waaweynaa baa ku kulmay. Sidaa aawadeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadligan zaa'idka ah iyo sharaftan dheeraadka ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey maalmahan uu ka doortay maalmaha kale. Maalmahoo dhan iyagaa ugu fadli badan, cumriga oo dhan iyagaa ugu sharaf badan. Walidaalika qofka caabidka ah, qofka mu'minka ah, alladii yuriidu Allaha waddaar alaakhira, alladii yuriidu aljanna walfirdows alaclaa, alladii yuriidu annaciima almuqiim, qofka mu'minkee jannada iyo raallida iyo barwaaqada weligeeda doonaya, maalmahani inay si ciyaara ku dhaafaan looma baahna, ikhwaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ogaada ayuha alikhwa, cibaad Allah, Lahu nafaxaat. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu muuminiinta siiyey awqaad la yiraa mawaasim alkhayr, waqtiyada khayrka iyo waqtiyada daacadda. Waa waqtiyo khayr ziyaado ah iyo barakaad dheeraada uu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Waqtiyadaa khayrka zaa'idka ahlana waxaa ka mid ah ayaam alcashr baa ka mid ah. Ayaam alcashr, 10kan maalmood ee nagu soo food leh ayaa ka mid ah, oo waa ayaamaha sanadka oo dhan ugu khayrka badan. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay, ikhwaaniyiin, inaynu qorsho samaysano maalmahani, maadaama ay yihiin maalmihii cumriga ugu khayrka in sanadkii caamka ugu khayr badnaa, waa inaynu qorsho samaysano weeyaan. Maanta jaamacadaha waxaa laynoogu dhigaa, kambaniyada iyo sharkaduhuna ay cumaashooda baraan, waxaa la yidhaha atakhtiid alistraatiiji, strategic planning. Oo waa maxay? Waa qorshe istraatiijiya. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa in lagu kobciyo wax soo saarka. Waxaa la doonayaa in lagu yareeyo waqtiga wax lagu soo saarayo. Waxaa la doonayaa in resourceka si munaasiba looga faa'iidaysto. Lacag baa lagu bixiyaa, macallimiin baa dhigtaa, shahaadadaa lagu qaataa. Laakiin waxaan odhan lahaa strategic planningkaasi iyo qorshahaasi istraatiijiga ah miyaynu kaga faa'iidaysan karnaa 10kan cisho ee soo socda? Ha, waayo mu'minku looma baahna inuu noqdo qof adduunyadana caalim iyo aqoon-yahan ku ah, aakhire iyo warkeegana jaahilka ah. Waa khatar weeyaan. Caalimu bidunya, adduunyada uu ku kala dhigdhigaya, si fiican buu u yaqaanaa culumteeda, waa aqoon-yahan buu adduunyada ku yahay, laakiin marka umuuraha aakhira ay yimaadaan waa jaahil buu ka yahay. Absat alashyaa ayuu jaahil ka yahay. Walidaalika qofka mu'minkii waxaa loo baahan yahay inuu aakhiradiisa barto. Laba tusaaloon soo arkay baan idiin sheegayaa. Labada laba ninoo wanaagsan bay ahaayeen oon aqaanay, laakiin labadaba gabood fal bay ayaa arrimo aakhira uu kaga dhacay. Maalin baa annagoo nin soo aasnay ee waxaa nala socday nin neurologist ah, dhakhtarrada maskaxda. Weliba neurologist keliya muu aheene, wuxuu ahaa neurologist maskaxda qala, oo intuu maskaxda in laftaa maskaxda intuu kala jebiyo ayaa xididada iyo seedaha iyo nerveska ayuu dhex geli jiray. Neurologist ayuu ahaa. Waxaan la yaabay ninkaasi culumtii adduunyada ka gaadhay fiktii ugu sarraysay. Nin wanaagsan oo ninkuu ahayo tukadaa ayaa nagoo markaa casarkii baa nagu soo dhawaa waan filayaa. Marka waxaa la soo hadal qaaday weysada iyo istinjadiyo. Waxaan la fajacay ninkaasi inuu jaahil ka ahaa absat ashyaa axkaam tahaara. Fajac bay igu noqotay. Maxay taasi ku dhacday? Maaha inuu nin waxba aan baran karin uu yahay. Waa culuumta tibbiga kuwa ugu adag, the most sophisticated culuumta dhakhtarnimada ayuu ku jiraa inuu dhakhtarku ku takhasuso neurologyga. Haddana laakiin waxaa dhaaftay xukun ka mida axkaamta tahaarada iyo najaasada, sida la iskaga daahiriyo. Waa lafja. Maalin kale ayaa salaad subax ayaa weysada ayaan galay. Labada qisaa Maraykan baan ku arkay. Weysada waxaan ugu galay nin aad u fiican aanu saaxiib ahaan oo aan jeclaa weliba, oo ahli cibaado ahaa. Wuxuu ahaa pilot buu ahaa. Magisterna wuxuu ka qaatay George Washington University oo Washington DC ku taallo, jaamacad macruufa. Isagoo weysaystay inaan ku soo hagaagay, cagaha soo gaadhay, isagoo sharabaada xidhnayn ayaan arkay, isagoo laba intuu gacmihii qooyey labadii cagood oon sharabaad iyo khuf midna aanu ku xidhneen masaxaya sidii shiicada. Saan ku yidhi, "Brother, waa sidee lugaha maanad dhaqayn?" Su lugaha ma la masixi karayn buuri. San dee cagaha waxaa la masaxaa uun haddii aad khuf iyo sharabaad aad xidhanta, laakiin caga qaawan Hada huwa diinu shiica, shiicadaasaa u weysaysataa. Wuxuu yihi Sheekh Maxamedow, nolosheedoo dhan saasaan u weysanaya buuri. Waa pilot, magisterna weystaa, xumaan kama ahayn, nin fiican oo ahlu cibaado, salaada subax adkeeya buu ahaa jamaacada. Laakiin maxaa ku dhacay? Gabool fad baa ku dhacay, uu gabood falay. Waxaan leeyahay dad badan ayaa inagu dhex jira oo adduunyada culuumteeda iyo arrimaheega iyo sida baamishtariga loo rogrogo iyo sida shahaado badan, shahaadooyin badan loo qaato aada u yaqaanaa, laakiin jaahiliin bay ka yihiin, jaahiliin bay ka yihiin cilmigii aakhiro. Akhi, shahaadadaan qaatay, PhD baan sitaa, dhakhtar baan ahay, professor baan jaamacadda ka ahay, injineer cabqariyaan ahay. Haddii aanad ku darin cilmiga aakhiro, haddaanad cibaade iyo camal saalixa aanad ku darin, waxaa dhici doontaa in miskiinkaasi maalinna nafarka helaya, maalinna waayaya, cadceedda kulul bacda salaatu duhurna intuu qardaas yar meelaha ka soo qaado barandaha masaajidka seexanaya, in maalinta qiyaamaha marka laysku yimaado inuu kaa sarreeyo, uu kaa horumaro. Ilaahay maxaa lala hortegayaa maalinta qiyaamaha? Maxayna anfacaya? Acmaasha saalixa ah oo lagu dadaalo ayaa maalintaasi ina anfacaysaa. Haddaba ikhwaanii, cibaad Allah, waxaynu u baahanay inaynu maalmahan sharafta leh iyo saacadaha maalmahan inaynu kaga faa'iidaysanno, inaynu yeelno qorsho aynu yeelano. Ardayda waxbaratay baan afkooga kula hadlayaaye, waxaad yeelataan strategic planning yeesha. Weliba waxaan nafteydiiyo idinkaba idinku dardaaraya, haddaynu kari karno plankaasi iyo qorshahaasi aynu qorno, aynu qorno oo aynu 10-kaa cisho ugu talagalno inaynu qorshahaasi aynu ku soconno. Dad badan baa balaana samaystaa adduunya aakhiraba, laakiin markay noqoto implementationka iyo tanfiidka iyo fulinta balaankaasi way ku fashilmaan, oo balaankii wanaagsanaa ee if iyo aakhiraba anfici lahaa ma fuliyaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay aynu qoranno ra'sa maalkaaga ugu weyni maalmahan waa asalaa maca aljamaaca. Ra'samaalka ugu weyn ee loo baahanya inaad ku dadaasho maalmahan 10-kii waxa weeyaan waa alsalaa fi lmasjid maca aljamaaca. Qur'aan akhris aada qorshaysato inta juz ee dhammaynayso 10-kaa cisho, adkaar fara badan, atahliil wataxmiid watakbiir aad u akhrisato, salaat aduxaa ood ku dadaasho laba ragcadoodna ha ahaatee, salaatuleyl intii aad ka tukan karto aad ka tukato, sadaqada ood badsato oo fuqarada iyo dadka baahan aada xidhiidhiso, ahalkii qaraabada aada xidhiidhiso, jaarkaaga gaajaysan ee baahan aad ka warhayso. Camalka saalixaa intii aad maalmahan ka qaban karto ka qabo. Soonka 9-ka cishee Dulxijo ugu horeeya inaad soonto, waqad saxa can nabiyi sala allahu calayh wasalam inuu soomi jiray, sida Imaam Nawawi ay soo naqileen, xadiisna ku yimid uu Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayhi uu ku tasxiixiyey fi saxiixi Abi Daa'uud uu ku tasxiixiyey. 9-kaa cisho ku dadaal soon, waa bacd, waa cadceed, gaajow oo haraad, Ilaahay dartii u haraad, Ilaahay dartii u gaajow, khayr badan baad ka helaysaa. Bacadka maalinta qiyaamaha ee la taagan yahay, maalinta la baahan yahay ee cadceedda la soo dhoweeyo, xusuuso adigoo kulaylkaasi Hargeysa soomaya oo gaajoonaya oo oomaya, xusuuso maalinta qiyaamihii la baahan yahay. Cibaadaadka ha yaraysan maalmahan. Kelmadda wanaagsani iyo inaad si weji furnaana walaalaha aad ku qaabisho waa sadaqa ee ha ilaabin. Addoommaha Ilaahay ee daafaha adduunyada ku dhiban ee ku tabaalaysan u ducee oo ducadaada ha ka ilaabin. Carruurtaada u ducee, Ahalkaaga u ducee, qaraabadaada u ducee, waalidiintaadii dhimatay u ducee, saaxiibadaadii dhintay u ducee. Ha kaga baqaylin ducada, adiguna aada u ducayso, aada u ducayso inuu Ilaahay khaatimada kuu hagaajiyo. Aad Ilaahay aada u bari inuu dariiqa wanaagsan Ilaahay inuu kugu sugo, inuu Ilaahay khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay kugu arsaaqo. Oy oo bari oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruc oo Ilaahay isku dhuldhig. Haddaad nin dhalinyaro tahay ama haddaad inan dhalinyaro tahay, fitan iyo wakti adag baa lagu jiraayay. Inuu Ilaahay xaaraanta kaa ilaaliyo Ilaahay bari, inuu Ilaahay xumaanta kaa ilaaliyo Ilaahay ka bari, inuu Ilaahay saaxiibada xun inuu Ilaahay kaa ilaaliyo Ilaahay ka bari jalla wacalaa. Ilaahay weydiiso inuu kugu icaaneeyo oo uu kugu kaalmeeyo. Dhallinyarnimadu waa wakti adage, inuu dhallinyarnimadaada kugu saacido oo kugu icaaneeyo inaad camal saalixa iyo masaajidda ood joogto iyo xumaanta ood ka fogaato inaad ku dhammaysato, oo beritoole markaad ciro yeelato aad dib u eegtid maalmihii dhallinyarnimada ood ku xusuusato daacadii Ilaahay iyo cibaadadiisii iyo camalkii saalixa iyo masaajidkaad dhex joogtay. Dhalinyaro, Ilaahay barya. Ducadu ciyaar ma aha. Ducada ayd Ilaahay baryaysaa ciyaar ma aha. Tawfiiqda Ilaahay baa lagu kala tegey, waafajinta Ilaahay baa lagu kala tegey. Maxaad masaajidka maanta u dhex fadhidaa? Masaajidka maxaad u dhex fadhidaa? Salaada subax haddaad timaaddo waxaad arki doontaa dhalinyaro gawaadhi dhex fadhidaa oo muuse ku dallacan yahay. Waxaad arki doontaa dhalinyaro meelahaa soo socda oo dadna ay odayaallo ciraystane ay masaajida kusoo socdaan. Waa maxay? Waa tawfiiqda weeyaan, waa waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ugu mahadnaq hadduu Ilahay masaajidka ku keenay. Ilaahay ugu mahadnaq hadduu masaajidku jeclaysay. Nin dhalinyaro masaajidka jecel oo ku soo hoyanaya oo u soo hiloobaya waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaanad maanta garan baa laga yaabaa, laakiin maalinta awooddaadu ay yaraato ee shahawaadka ay kaa dhinmaan ee tamar darrayso ee dareento in qabrigii aad u dhowdahay, eed garato camal badan oo aad samayn jirtay inaanad samayn karayn maanta, maalintaasaad garan doontaa wanaaggii dhalinyarnimada Ilaahay kuu afajiyey, camalkii saalixaa. Weligaa dhalinyar ahaan maysid, tallaabada dheer weligaa yeelan maysid, booditaankana aad boodiso weligaa boodi maysid, footballkan aad habeenkii saddex game aad wada ciyaaraysid iyo gymkan aad tegaysid, aad biraha qaadqaadayso, hadaa lan yaduum, lan yaduum, weligii ahaan maayo. Kuwii kaa horreeyna umuu daa'imin, adigana kuu daa'imin maayo. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu maalmahan aynu u xaydxaydano camalka saalixa, aynu u guntanno taacada Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu masaajidda ku soo xiraanno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, camalka saalixa Ilaahay noo fudeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daacada iyo khayraadka iyo barakaadka maalmahan soo socda ay leeyihiin Ilaahay jalla wacalaa haynoo fududeediyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaanan ducayn walaalo ahlu khayr ah oo isku kaalmaystay inay dadka masaakiinta ah ay caawiyaan, oo Miskiin Kaab la yidhaahdo, muddo ilaa 7 sano soo shaqaynayey, sanadkii qaybiya 7,000 iyo dheeraad lacaga dadka masaakiinta ah u qaybiya. Sheekh Xasanna uu ka warhayey, isagaana igu sii dardaaray, walaalihina way joogaan. Budgetkoogii baa sanadkan dhaqaalaha dalka ee xun aawadeed ayaa waxaa ka dhiman $3,000 baa ka dhiman. Marka waxaan doonaynaa maalmahana way nagu soo socdaan inuu $3,000 intaynu u ururin karno salaada kadib aynu u ururino insha Allah, aynu ka wada qayb qaadano in icaam tacaamna, icaam tacaam, in dadka baahan cuntada la siiyo, in dadka haraadsan biyaha la waraabiyo. Afdalu sadaqa waxa weeyaan waa kuwa weeyaan aynu ka qayb qaadana in sha Allah. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا.
ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم نور قبورهم، اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنة، اللهم اجعل في قبورهم الفصحة والضياء والسرور، وارحمنا واغفر لنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه تحت التراب وحدنا. اللهم آنس وحشتنا، اللهم آنس وحشتنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وارفع البلاء على المسلمين في كل مكان، وانصر عبادك الموحدين في مشارق الأرض وفي مغاربها يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد أولاد المسلمين، اللهم اهد بنات المسلمين، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين والراشدات. اللهم اجعلهم قرة أعين لآبائهم وأمهاتهم، اللهم اجعلهم قرة أعين لآبائهم وأمهاتهم، اللهم اجعلهم قرة أعين لآبائهم وأمهاتهم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.